Aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya oo maanta akhrinta labaad marsiiyey hindisa sharciyeedka tirakoobka qaranka oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Qorsheynta Qaranka. Guddiga qaranka ee qabanqaabada munaasabadaha maalmaha xurriyadda oo kulankoodii saddexaad maanta ku yeeshay xarunta wasaaradda warfaafinta. Maxkamadda ciidanka qaybta 60aad ayaa waxa ay bilowday dhageysiga dacwad ka dhan ah xubin ka tirsan Al-Shabaab. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn colaadda ka taagan dalka Libiya oo lasoo afjarayo iyadoo shir ku saabsan lagu qabanayo dalka Jarmalka. Golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya ayaa maanta akhrinta labaad marsiiyey hindisa sharciyeedka tirakoobka qaranka oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Qorsheynta Qaranka. Wariyahayaga Maxamed Nuur Shariifka ayaa warkan faahfaahinaya.
Waa kalfadhigii lixaad kulankii 30aad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Ajendaha waxa uu ahaa akhrinta labaad hindis sharciyeedka istatiistikada qaranka. Kulanka waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyadoo ay ku sugnaayeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Abshir Maxamed Axmed iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha Senator Mawliid Xuseen Guhaad. Wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo xubno kale oo ka socda wasaaraddaasi ayaa golaha ku sugnaa. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay guddiga arrimaha dibadda, qorsheynta, maalgashiga, iskaashiga caalamiga ah ee golaha aqalka sare, ahna guddoomiye ku-xigeenka guddigaasi Senator Maxamed Cusmaan Faarax Dhagajuun, waxuuna senatarada ka hor aqriyey warbixinta labaad ee hindis sharciyeedka istatiistikada qaranka, qodobada wax laga bedelay iyo kuwa lagu kordhiyey.
Qodobka saddexaad oo ka hadlaya dhisidda iyo horumarinta hanaanka istatiistikada qaranka, farqadiisa koowaad xarafka ba waxaa lagu soo kordhiyey marka laga reebo waxyaabaha la xiriira arrimaha ciidamada iyo amniga. Qodobka shanaad oo ka hadlaya ujeedooyinka iyo maamulka hanaanka istatiistikada qaranka iyo mabaadi'da xogta rasmiga ah, farqada labaad xarafka xa oraahda si dhexdhexaad ah waxaa lagu bedelay si waafaqsan sharcigan.
Senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka ayaa gudagalay doodda hindis sharciyeedka, iyadoo senatarada qaar ay sheegeen in istatiistikada qaranka ay muhiim u tahay dalkeenna. Wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Jamaal Maxamed ayaa qodobada qaar ka hadlay, isagoo dhinaca kalena u mahad celiyey guddiga arrimaha dibadda, qorsheynta golaha aqalka sare iyo dhammaan senatarada golaha.
Waxaana waa sharci aan dad baniaadan soo qoreen, mar walbo waxaa laga helayaa haddii si fiican loogu noqnoqdo, maalin kasta waxbaan ka helaynaa. Marka waxaan u malaynaynaa arrimahaas guddigiisa u sheegeen inay yihiin arrimo wada macquula aan insha Allah aan qaadan doono haddii Alla idmo. Hal waxaa jirta su-aal tii ugu horreysay oo Senator Xujaalana weydiiyey ahayd hay-adaha madax bannaan ee waddanka loo sameynayo maalin kasta ma u haysaan dhaqaale iyo awooddii aad ku maamuli lahaydeen. Waxaan rabaa senatarada sharafteedana u sheego hay-addan statistikada waxay ka bilaabi doontaa meel fiican, maadaama haaf shaqaalaha wasaaraddu qorsheyntu ay hadda u shaqeeyaan waaxda statistikada. Budgetkooda waa leeyihiin, miisaaniyaddan waa ugu jirtaa, waana meelaha aan isleenahay haddii Alla idmo way isku filnaan doontaa marka la hirgeliyo.
Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa kulanka soo gabagabeeyey, waxa uuna sheegay in guddiga iyo wasaaradda ay ka sugayaan inay ka soo shaqeeyaan hindis sharciyeedka, akhrinta saddexaadna ay keenaan golaha.
Soo samaysta, berri keena. Laakiin waxoogaa arrimo ayn okay, waad mahadsantihiin, shirkuna waa inoo xiran yahay.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Guddiga qaran ee qabanqaabada munaasabadaha maalmaha xorriyadda ayaa kulankoodii saddexaad maanta ku yeeshay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska. Wariyahayaga Mukhtaar Maxamed Timacadde ayaa warkan faahfaahinaya.
Kulanka guddiga qaran ee qabanqaabada munaasabadaha xurriyadda ayaa waxa uu ahaa kulankoodii saddexaad ee ka dhaca xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka ee dalxiiska ee dowladda Soomaaliya, kaasi oo diiradda lagu saarayay dardargelinta howlaha guddiga qaran iyo guddi hoosaadyada oo ay ka mid yihiin taliyaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Kulanka waxaa guddoomiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, ahna guddoomiyaha guddiga qaran ee maalmaha xurriyadda.
Bacdama Soomaaliya ay xorriyaddeeda 60 sano jirsatay, ayna muhiim tahay in wadaniyadda iyo taariikhda dheer ee dalku leeyahay la baro jiilka soo koraya. Guddoomiyaha guddiga ahna wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaa xubnaha guddiga iyo guddi hoosaadyada kala hadlay inay muhiim tahay in dib loo xoreeyo deegaanada kooban ee cadowga Al-Shabaab ay joogaan, maadaama Soomaaliya ay 60 sano xur tahay islamarkaana dowladnimadeeda ay dib u soo ceshatay. Guddiga kulankooda saddexaad waxa ay uga hadleen qaabka ugu muhiimsan ee xorriyadda iyo sidii guddigu isaga kaashan lahaa dardargelinta maalmaha xorriyadda dalka. Mukhtaar Cabdicasiis Timacadde, warbaahinta qaranka.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xariga ka jaray mashaariica horumarineed oo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ka hirgeliyey magaalada Marka. Wariyahayaga Maxamed Cali Cumar Jubba ayaa warkan faahfaahinaya.
Wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen ee maanta gaaray degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa magaaladaasi kusoo dhaweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka degmada. Wafdigana waxaa qayb ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa xadhigga ka jaray mashaariic horumarineed oo uu maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ka hirgeliyey degmada Marka, kuwaas oo ay ka mid yihiin dib u dhiska kawaanka, suuqa qudaarta, xarunta degmada Marka, xarunta maamulka Ceel Jaale iyo iskuulka 21-ka Oktoobar oo dhammaan muhiim u ah bulshada ku dhaqan magaalada Marka iyo deegaanada hoos yimaada. Madaxweynaha ayaa sidoo kale koob guddoonsiiyey 16 koox oo ku tartamayay koobka nabadda ee degmada Marka, waxaana ku guuleystay kooxda deegaanka Shalambood. Sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa dhagax dhigay mashaariic kale oo laga fulin doono caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose ee Marka, sida garoonka diyaaradaha iyo garoonka kubadda cagta oo uu horey u ballan qaaday ra-iisul wasaaraha dalka. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa sheegay in mashaariicdan ay muhiim u yihiin bulshada ku dhaqan gobolka Shabeellaha Hoose.
Dhiska Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan kuwa reer Koonfur Galbeed ee daneeya ee aad ku dhiirigelinaysid inay nagala shaqeeyaan horumarka gobolka Shabeellaha Hoose habeenii maalin. Anoo kaaga mahadcelinayo imaatinkaaga markii saddexaad caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose, sidaas lamid ahna kaaga mahadcelinaya mashaariicdii adiga aad kula soo dardaarantay inay fuliyaan hay-adaha ka shaqeeya horumarinta iyo dib u xasilinta Soomaaliya, si gaar ahaan ah kuwa gobolka Shabeellaha Hoose aad maanta u jeedid aada xarigga nooga soo jartay, oo ay ugu horeyso suuqii qudaarta oo hooyooyin fara badan ay ka ganacsanayeen oo runtii aada u burbursanaa. Sidaas la mid ah xaruntii maamulka degmada oo iyadana sidaas la mid ah dib u dhis lagu sameeyey. Sidaas la mid ah waxaan ku guuleysanay kawaankii weynaa ee xoogsatada, ganacsatada xoogsatada ay ku noolaayeen in maanta aad xarigga nooga soo jirtid. Xarumihii waxbarashada, iskuulkii ugu weynaa degmada Marka ee 21-ka Oktoobar oo aad adiga bilo ka hor noo dhagax dhigtay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa u mahadceliyey maamulka iyo shacabka siday u soo dhaweeyeen wafdiga, isagoo sheegay in mashaariic kalena ay wadada kusoo jiraan.
Bacda salaam, sharafay ii tahay inaan markii saddexaad ku soo noqdo degmada Marko oo maalin walbaba maalinka ka dambeeya oon imaana ay wax badan iska beddelayaan oo beegsanayso horumar, mustaqbal iyo amni iyo nidaam dowladnimo oo hana qaadaya maalinba maalinka ka dambeysa ay heshay. Runtii waxaan u nimid inaan soo booqanno wixii naga dambeeyey. Waxaa Ilaahay mahaddiisa oo lagu guulaystay mashaariicdii aan dhagax dhignay inay maanta gebageba yihiin oo ay soo dhammaadeen oo hadda la dhisaayo oo meeshii ugu dambeysay ay marayaan, ayagina aan furayno oo furitaankoodii la joogo. Alxamdulilah, Ilaahay mahaddiisa waaye, tanaa guul ah. Waxaan tagnay oon soo furnay degmadii, xaruntii degmada, maamulka degmada uu ku shaqaynayey, xaruntii suuqii ganacsiga ee qudaarta, suuqii weynaa ee kawaanka. Haddana waxaan joognaa iskoolkii, waxaana dhiman oon furi doonaa mashaariic kale oo isla marka ah.
Maxamed Cali Cumar Jubba, warbaahinta qaranka, magaalada Marka Cadey.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybteeda 60aad ayaa bilowday dhageysiga dacwad ka dhan ah xubin ka tirsan Al-Shabaab.
Wariyahayaga Siraaji Sheekh Isaaq ayaa warbixintan Baydhabo inooga soo diray.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya qaybteeda lixdamaad ayaa maanta u fadhiisatay dacwad ciqaabeed loo haysto eedeysanay Siid Cali Suurad Macalin Cabdi, kaas oo xafiiska heer ilaalinta maxkamaddu ay ku soo eedeysay inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab, islamarkaasina mas-uul ka ahaa qaraxyadii mataanada ahaa ee 13-kii bishii tobnaad 2018-kii ka kala dhacay maqaayadaha Albeder iyo Bilan, kuwaas oo ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, ayna ku nafwaayeen in ka badan 26 ruux oo muwaadiniin Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan, ayna ku dhaawacmeen in ka badan 55 ruux oo kale.
Waxaa si wada jir ah la idinkugu eedeynayaa in aad ka tirsan tihiin kooxda nabaddiidka ee Al-Shabaab. Eedaysanaha koowaad, Siid Cali Suurad Macalin Cabdi, waxaa si gaar ah lagugu eedeynayaa in aad u qaabilsan tahay kooxda Al-Shabaab qaybta qaraxyada, adigoo mas-uul ka ahaa una sahmiyey laba qof oo isa soo miidaamiyey oo ku kala qarxay maqaayadda Albadar iyo Hotel Bilan.
Eedeysanaha ayaa afkiisa ku qirtay in wax badan uu ka ogaa labada qarax, waxaana uu sheegay inuu qaabilsanaa sahminta goobaha qaraxyadu ay ka dhacayaan iyo gudbinta xogaha dowladda.
Waxaan codsanaynaa, maadaama markhaatigan uu ku caddeeyey cadeymaha maxkamadda aan soo gudbinay ay ka mid yihiin qiraaladii uu eedeysana uu ka hor caddeeyey inuu ka dambeeyey qaraxaasna uu sahmiyey oo dhaliyey inay ku dhintaan dad 21 kor u dhaafayo, afartamey kalena oo kor u dhaafayna ay ku dhaawacmeen. Waxaan codsanaynaa in uu muteysto isla ciqaabtii iyo xanuunkii uu u geystay dadka magaalada Baydhabo, shacabka magaalada Baydhabo u geystay.
Waxaa sidoo kale maxkamaddu uu ka hor caddeeyey inuu Al-Shabaab u gudbiyey taargooyinka gawaari ay wateen xildhibaan Sandheero Madaftiin oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo xildhibaan Carfo oo ka mid ah golaha shacabka Koonfur Galbeed. Eedeysana Siid Cali Suurad Macalin Cabdi ayaa waxaa labada qaraxa oo maqaayidaha Albeder iyo Bilan ka kala dhacay la abaabulay Cabdulaahi Cali Kaabey oo maqana ah, kaas oo isagana gacan weyn ka geystay dhaqar badan oo lagu xasuugay muwaadiniin Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ee qaybteeda lixdamaad ayaa markii ugu horreysay u fadhiisatay eedda loo haysto eedeysanaha. Ugu horreyn, heer ilaalinta maxkamadda ayaa waxaa goobta ay kusoo bandhigeen qiraalada eedeysanaha iyo markhaatiyaal ku marag furayay eedeysanaha inuu ka mid yahay kooxaha wax dhaqra, waxaana maxkamaddu ay ka codsadeen in la mariyo wixii sharciga uu siiyo. Qiraaladii difaacayay eedeysanaha ayaa iyaguna dhankooda ku dooday in eedeysanaha uu yahay qof da'yara la maran xabaabiyey, sidaa daraaddeeda maxkamadda ay u naxariisto islamarkaasina ay u fiiriso sifaalaha dembiga fududeeya. Dhagaysigii qiraalada eedeysanaha iyo markhaatiyaashii la hor keenay maxkamadda, soo jeedinta heer ilaalinta iyo codsigii qareenadii difaacayay eedeysanaha kadib, maxkamaddu waxay go'aan ku gaartay in fadhi kale ay ka yeelato kiiskani.
Dhegaysiga garmaqalka la xiriira eedaysane Sayid Cali Suurad Macalin Cabdi intaas ayuu ku eg yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonta kiiskana, waa sidaas ayaa lagu soo gabagabeeyey. Wabilaahi towfiiq.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Dibadbax ballaaran oo lagu taageerayay doorashadii ka dhacday shalay Galmudug ayaa waxaa lagu qabtay maanta aba ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Wariyahayaga Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa Gaalkacyo kasoo diray warkan.
Dibadbaxan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, islamarkaana ahaa mid lagu taageerayay doorashada hoggaanka baarlamanka Galmudug, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Dibadbaxan oo ay ka qaybgaleen mas-uuliyiin ka tirsan kuwa maamulka degmada Gaalkacyo iyo boqolaal dadweyne oo isaga kala yimid xaafadaha magaalada Gaalkacyo ayaa lagu muujinaya taageeridda dadaalada ay dowladdu ku bixisay dhismaha dowlad goboleedka Galmudug iyo doorashada guddoonka baarlamanka Galmudug ee shalay lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Ku-xigeenka duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, ayaana ugu horreyn ka hadlay dibadbaxa, waxa uuna ka warbixiyey ujeedka isu soo baxan.
Waxay bulshada reer Gaalkacyo iskugu soo bannaan baxeen dowladda hoose degmada Gaalkacyo oo ay ku taageerayaan guddoonka cusub ee baarlamaanka Galmudug ee la doortay, ay ku muujinayaan taageeradooda iyo jacaylka dowladnimada ay qabaan. Saakay waxaan hambalyo u diraynaa guddoonka cusub ee baarlamaanka Galmudug.
Waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya oo daadahinaysa hanaanka doorashada Galmudug. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Dadka reer Gaalkacyo muddada ku soo jireen colaadii dhib ku soo jireen, nabad bay rabaan, dowladnimay rabaan, dowladnimaana deeqda. Waxaan leenahay hambalyo, waa soo dhoweynaynaa. Waxaan diyaar u nahay inaan garab istaagno dowladnimada Galmudug iyo mustaqbalka Galmudug, inaan garab istaagnaan diyaar u nahay. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad guddoonka cusub ee la doortay baarlamaanka Galmudug hambalyo.
Sidoo kale qaar ka mid ah mas'uuliyiintii maamulka degmada Gaalkacyo iyo qaybihii kala duwanaa ee bulshada ayaa iyaguna ka hadlay siday u taageersan yihiin hanaanka dowladnimo iyo doorashada guddoonka baarlamaanka Galmudug.
Intaas waa ku faraxsannahay, dadkuna farxad bay saakay iyo reerreyn bay uga caddahay. Waxay halkan degmada Gaalkacyo u yimaadeen yani faraxsanaan weeye. Ma ogola dowladii dambe, dadku yeeli mayaan. Dadku waxay rabaan dowlad bay rabaan. Dadkan waa dad 30 sano dhibaato ku dhex jiray iyo burbur. Maantana qofna ka yeeli mayaan inuu dowlad Soomaaliyeed oo Galmudug dhalanaysa in la mucaarado, qof laga yeelaya male. Dadku waa soo kaceen. Dowladdana dadkaa xukuma, dowladdana waxaa xukuma shacabkaa xukuma. Shacabkii waa ujeediin reer Soomaali isha reer Galmudugay Kaalkacyo waxay yani taageersan tahay dowladda Soomaaliyeed oo Galmudug oo noo dhalatay.
Saakay halkan waxaan iskugu nimid taageero weyn oo aan muujinayno guddoomiyaha baarlamaanka cusub ee la doortay Galmudug ayaan taageeraynaa. Waxaan joognaa dowladda hoose ayaan joognaa. Shacabkan tirada badan waa ujeediin, waxay taageerayaan guddoomiyaha baarlamaanka.
Saaka waxaan taageeraynaa guddoomiyaha baarlamaanka cusub baan taageeraynaa, annagoo shacabkan badan oo xaafadaha ka soo bannaan baxay. Maasha Allah, hambalyo hambalyo.
Gudoomiyaha baarlamaanka waan taageeraynaa anoo shacabka dadka weynaha soo baxay. Marka hambaliyo hambaliyo hambaliyo.
Usoo baxnay taageeridda gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Maxamed Nuur Gacal. Haddaan nahay bahda shacabka ee gobolka Mudug, waan ku faraxsanaa, waxaan leenahay mudane gudoomiye soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta mudaaharaadkan kusoo barnaamijkan kusoo dhaweynaynaa sharafta leh maamulka laga dhisay Dhuusamareeb. Si kal iyo laaba usoo dhaweynaynaa, aad baanaan u taageersannahay. Inta in lasoo dhammaystirana waan ku faraxsannahay. Dadaalka dowladdu u gashay federaalka dhismaha Galmudug baan soo dhaweynaynaa.
Waxay noo tahay subax farxadeed. Waxaan ku muujinaynaa meeshaan shucuurteenna aan u qabno yagaleelka Galmudug lagu yagaleelayahay caasimadda Dhuusamareeb. Waxay noo tahay annaga maalin weyn oo ah horusocod aan ummadda Galmudug u soo dhashay. Waxaan si gaar ahaan iyo si guudba u taageeraynaa guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Maxamed Nuur Gacal iyo ku-xigeenadiisa iyo dhammaan najiitada ka soo baxda reer Galmudug waxa ay iskugu keeneen caasimadda Dhuusamareeb.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Bulshada ku nool magaalada Dhuusmareeb ayaa aada u soo dhaweeyey doorashadii shalay ka dhacday magaaladaasi ee guddoonka golaha wakiilada Galmudug. Wariyahayaga Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa inoo soo diray warkan.
Shalay magaalada Dhuusamareeb waxaa lagu qabtay doorashada guddoonka baarlamaanka Galmudug, waxaana la doortay guddoomiyaha baarlamaanka iyo labadiisa ku-xigeen. Bulshada deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, ayaa soo dhoweeyey sida doorashadu u dhacday iyo guddoonka cusub ee baarlamaanka Galmudug. Qaybaha bulshada ayaana xusay in doorashadu ahayd mid daahfuran. Bulshada ayaa xildhibaanada Galmudug ugu baaqay in ay doortaan madaxweyne samata bixi kara Galmudug, maadaama maalmaha soo aadan la filayo in Dhuusamareeb ay ka qabsoonto doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug iyo ku-xigeenkiisa, waxaana aad looga war sugayaa doorashada madaxda sare ee maamulka Galmudug.
Dadka reer Galmudugna waa lagu yaqaan sharafta iyo gobonnimada iyo geesinimada iyo gurmadka waa lagu yaqaan. Waxay ahayd doorasho cadaalada, doorasho mubaaratay aan lahayn xasaasiyad, doorasho aan lahayn xagtin, doorasho cadaalada oo loo dhan yahay ayay ahayd.
Waxaa waye waa soo dhoweynaynaa, guul baynu leenahay guddoonka oo ugu horeeyo Doctor Maxamed Nuur Gacal, Cabdulaahi Xirsi Maxamed, Fardowsa Cabdi Cali, Faadimo Cabdi Cali. Faadimo Cabdi Cali waa gabar iyaduna aqoon-yahanada.
Maanta waxaan rajaynaynaa in ay horay u socoto xildhibaanada mar labaad oo sharafta leh. Waxaan kala dardaarmaynaa in madaxweynaha ay noo soo saari doonaan uu noqdo madaxweyne ummadda reer Galmudug u shaqeeya, qarannimada ummadda Soomaaliyeed u shaqeeya ayaannu rajaynaynaa inuu noo soo baxo.
Burbur iyo foolxumo iyo dowlad la'aan waa soo marnay. Aad waxaan ugu bogaadinahayaa shalay siday u soo saareen dadka wax ku oolka ah oo Loo doortay hoggaanka maantana waxaan rabnaa inay soo saaraan dad wax ku ool ah oo waxtar ah.
Dhismaha maamulka Galmudug ayaa waxa uu soo maray heerar kala duwan, iyadoona laga soo bilaabay dib u heshiisiintii lagu qabtay magaalada Dhuusamareebe, taas oo ay kasoo qayb galeen beelaha dega Galmudug. Dhinaca kale, waxaa xusid mudan in baarlamaanka cusub ee ah baarlamaanka labaad ee Galmudug ay ku badan yihiin dhalinyaro aqoon-yahan ah, taas oo rajo weyn gelisay dhalinyarada kale. Waxaana muuqata in fursad dhalinyaradu u heshay in ay kasoo muuqdaan masraxa siyaasadeed ee Galmudug. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay inay iska kaashanayaan bilic soo celinta iyo sidoo kale isdhexgalka bulshada ku wada nool caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Waryahayaga Aamine Xuseen Maxamed ayaa warkan faahfaahinaysa.
Kulankani oo ay iskugu yimaadeen gudoomiye ku-xigeenada arrimaha bulshada 17-da degmo ee gobolka Banaadir, beerta Daarusalaam ee ka tirsan degmooyinka Yaaqshiid iyo Dayniile, ayaa ahaa mid ay uga hadlayeen xoojinta xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir, isdhexgalka arrimaha bulshada, ka qayb qaadashada horumarinta nabadda iyo dib u soo celinta bilicda magaalada Muqdisho. Waxaana kulankani martigeliyey gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Yaaqshiid, Maryan Cabdulaahi Hiloole, oo ah gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Shibis, iyo Maxamed Xasan Gaafow oo ah gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Yaaqshiid, ayaa waxa ay sheegeen in ka maamul ahaan ay diyaar u yihiin ka shaqeynta iyo horumarinta arrimaha bulshada ee degmooyinka gobolka Banaadir, ayagoo ku hadlayay magaca gudoomiye ku-xigeenada arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir.
Marka daafaha magaalada, macnaha degmooyinka fooriga u jira in ay yihiin nabad, gudahana sidoo kale way kasii daran tahay nabadana. Marka waxaan rabaa dhammaan dadweynaha ku nool gobolka Banaadir in ay usoo dalxiis tagaan beerta nabadda ee Daarusalaam oo annagaba caawa aan ku sugannahay. Marka taasina waxay caddaynaysaa inay tahay gobolka Banaadir inay nabad ay tahay. Marka aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo guddoomiye ku-xigeenada.
Waxaan rabaa caawa inaan ka mahad celiyo dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, marti sharafka kale, guddoomiyaasha nala jooga, gabdho iyo wiilal, iyo fanaaniinta qiimaha badan ee caawa halkan qiiro geliyey, dhammaanteenna xusuusiyey berisamaadkii. Waxaa igu soo dhacay iskaa u qabso iyo bacaad celintii iyo waxyaabihii maaragta dowladdii dhexe kacaanka ay qaban jirtay. Waxaad dareemaysaan caawa Yaaqshiid waxay dhiiri gelisay oo ay marti gelisay guud ahaan bulshada halkan joogta. Qof kastee naga mida caawa wuxuu la noqonaya, hadduu Ilaah yidhaahdo, inuu berri badeelka qaato, iskoobaha qaato, waddadiisa hagaajiyo, hadduu Ilaah yidhaahdo. Macnaha loo qabtay barnaamijkaani maaha markii ugu horreysay, mana noqon doona markii ugu dambeysay. Waxaan ku bilownay degmooyinka degmada Dayniile iyo degmada Kaaraan. Waxaa soo socda degmooyin kale. Annagu waxaan noqonay degmadii saddexaad baa nasiib u yeelanay.
Aamine Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, beerta Daarusalaam, magaalada Muqdisho.
Bulshada ku nool degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa waxa ay yeesheen kulan lagu taageeraya ahmiyadda uu leeyahay manhajka cusub oo ay soo saartay wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya. Waryahayaga inooga soo waramaa magaalada Xudur, Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, ayaa inoo soo diray warkan.
Xafladan waxaa soo abaabulay waalidiinta iyo maamulayaasha iskuullada degmada Xudur, waxaana kasoo qayb galay bahda waxbarashada, maamulka gobolka Bakool, kan degmada Xudur, culimaa udiin, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Intii ay socotay xafladda waxaa aada looga sheekeeyey tayadii waxbarasho ee dalkani uu lahaan jiray iyo muddadii 30-ka sano ahayd ee tayadii waxbarasho meesha ka baxday, taas oo sababtay in manaahij kala duwan dalka la keeno oo da'yartii waxbaratay taariikhda dalka waxba kala socon. Ugu horeyn waxaa xafladda ka hadlay guddoonka waxbarashada degmada Xudur, Aadan Axmed Maxamuud Qoosh, wuxuuna sheegay in manhajka cusub uu bedelayo jahawareerkii waxbarasho ee dalkani dib u dhigay.
Runtii barnaamijkii may ka tusay isbedelohay markaa uma bedeli barnaamijkii oo kala jaankahayay, isdhex deedsanayay dallado dalkan sheenan oo dowladaha shisheeye lahaayeen, noocyadiisa kala gedisan isdhex walaaqay, noocgo in iskahayna shal bedelanay, Soomaaliyana walan ku qusayn. Runtii barnaamijkaas in laka bedela ya qorshaha iyo manhajka lahan daabacay.
Waalidiintii xafladda ka hadashay ayaa aada ugu riyaaqay manhajka cusub, waxayna sheegeen in tani ay ka turjumayso astaantii qaran.
Eed iyo eed aan ka faraxsagna haddii una waalidiinta ana ini manhaj oo madaysan wadanka maaragta 30 sano kubacda la hela aran eed muhiiman ah waay. Waa dowladnimadii oo maaragna mayba waa dhaqanka liya kumadata.
Waxyaalaha muslimka ummata madeeyaa kumadata.
Insha Allah waynoo gohonoonoo waalidiinta inti owlaado dhan kaabna waana ka dhiirigelina insha Allah walaay tabarteena mobilizerka sameey waana ka dhiirigeliya oo ogoonta.
Maamulayaasha iskuullada ayaa codsaday in sida manaahijta loo tayeeyey macallimiintana loo tababaro si waxbarashada dalka ay u noqoto mid tayaysan.
Marka mayba codsadaane dowladda macnaa si lahaan ku fikri buugaagta oo lahaantayay oo kale ini macallimiintana liintayay oo tababaro joogtee markasta la sii.
Guddoonka waxbarashada gobolka Bakool Cabduqaadir Nuur Cadow ayaa wasaaradda uga mahadnaqay dhibaatada dalka ka jira iyo dadaalada badan ay gelisay in manhajkii la helo.
Wasaaradda waxbarashada hidaaya tacliinta sare Koonfur Galbeed ama wasaaradda waxbarashada hidaaya tacliin sare mahadgaaran ku nagaan iyo siya hanindeersiya manhajka iyadoo bright ah ka qaadi wadanka geeka sida iseusanindeeri gobol ahaan Ceelbedel warsiyo Weejin warsiyo isku mid ah kulana iyo Xudur isku mid ah, balse wali fadaanahay macallimiintii tababara ka tababaran afka Soomaaliga ka dhigoogshay.
Gabagabadii waxaa xafladda soo xiray gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bakool Cabdulaahi Maxamed Nuur Isaneeg, waxayna bulshada kula dardaarmeen in iskuullada dawliga ah oo manaahijta lagu dhigo caruurta la geeyo.
Number 1, afka anada kafaantu ani ma afka kaada baratu kabacdi walaa afka ka ku damboy ani aad maanaha walaa kale markaas faa'iidaysi ani aad ku faa'iidaysato ay aylin aragnay maanaha manhajka Soomaaliya war Soomaali dhan yaalow.
Boqolkiiba Soomaaliyana dad xoogsatay nolol maalmeed la dagaalamayaan ayin miskiinka hooba jirida ki beesada gabi waa beesa ba la baxay isbitaalka baseeday weyn daaweeyo najay miskiinka ay daaweeye dowladda, miskiinka dowladda mas'uulku ah haddii tacliiq naga fadi haddii walbarashada fadi iskuullada kulli public la kawaale.
Maalinba maalinta ka dambaysa magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool waxaa lagu qabanayaa xaflado iyo kulamo bulshada ay yeelanayaan, kaasoo lagu dhiirigelinayo sidii kor loogu qaadi lahaa waxbarashada deegaanka. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, Raadiyaha Telefishanka Qaranka, magaalada Xudur.
Maamulka gobolka Gedo ayaa bulshada degmada Luuq waxa uu kala hadlay horumarinta markaasi iyo sidoo kale ka shaqeynta ammaanka iyo in wadajir bulshadu ay isku kaashato. Wariyahayaga Maxamed Kaafi Aadan ayaa inoo soo diray warkan.
Iyadoo laga duulayo sidii bulshada loogu horseedi lahaa horumar iyo nabad waarta ayaa maanta waxaa goob fagaara oo ay isugu soo baxeen bulshada qaybaheeda kala duwan kula hadlay wafuud uu hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo, kaasi oo ay goobjoog ahaayeen dhammaan ururada bulshada rayidka. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo ayaa sheegay inuu salaan uga sido bulshada reer Luuq madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Madaxda gobolka Gedo ayaa inta badan waxay ka hadleen in ujeedkooda uu yahay in laga shaqeeyo midnimada gobolka Gedo iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, iyagoona sheegay in dhowaan ay imaan doonaan guud ahaan gobolka Gedo mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya.
Reer Luuqow, annaga waxaan idiin soo sahminay barwaaqo, waxaan idiin soo sahminay horumar, waxaan idiin soo sahminay midnimo iyo cadaalad. Socdaalkanagana wuxuu ku saabsanaa sidii dowladda Soomaaliyeed loola shaqayn lahaa. Sidaad la socotaan, dowladda Soomaaliyeed iyada ayaa xaq u leh, awoodna u leh badda, cirka, dhulka ka go'aan gaaristeeda.
Annaga waxaan idiin wadno reer Luuq ama gobolka Gedo aan u wadno oon dowladda dhexe ka keennay, annagoona kala saarsaaraynin, waa midnimo, horumar iyo amni.
Waxyaabihii aan kugu maqneen, bundada Luuq waa la dhisaya insha Allahu mar dhow. Baabuurta iyagoo isku xiran bay mari doonaan hadduu Alla qadaro. Waa Luuq waa wadnaa bundadeedii. Waxbarashadii mar dhow waxaa ka soo degaya Luuq hadduu Alla qadara. Wasiirka waxbarashada iyo wasiiradii lasoo diray ayaa ka soo degaya. Wasiirada caafimaadka waa ka soo degayaan, waa niin wadnaa. Wasiirka maaliyadda waa in wadnaa, waa ka soo degayaan. Dowladda qaybaheeda kala duwan oo dhan Luuq way ka soo degayaan hadduu Alla qadaro, taasna waa in wadnaa.
Dadkan waxay u taagan yihiin dowladnimo, midnimo. Horta qodobka koobaad aan ka codsanayno gobol ahaan inaad gacanta isqabsataan waay. Arrintaas ma qaadateen?
Waxaan rabnaa marka dowladda Soomaaliya in lala shaqeeya. Annaga warka iyagoo dowladnimaan soo qaadanay, adinkana waa nala qaadateen. Waxaan ka rabaa marka inta ayada in la wada shaqeeya, maamulka lala shaqeeya.
Maxamed Kaafi Aadan Bishaar, Kaafi UK, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, magaalada Luuq.
Guddiyo ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ayaa waxa ay u gurgalayaan arrimaha bulshada magaalada Beledweyne sida waxbarashada iyo caafimaadka. Waryahayaga Cabdiraxmaan Wadani ayaa warkan inoo soo diray.
Waa xubno ka tirsan guddiga arrimaha gudaha iyo amniga golaha wakiilada Hirshabelle oo kormeeraya xarumaha maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne. Waxaana la socda gudoomiyaha maamulka gobolka, ku-xigeenadiisa iyo mas-uuliyiinta degmada Beledweyne. Waxa ayna booqdeen dhowr xarumood oo ay ka mid yihiin xarunta gobolka, xafiisyada dowladda hoose iyo xarunta degmada Beledweyne. Waxaana kormeerka mas-uuliyiintan ujeedkiisuna uu ahaa xoojinta u shaqeynta bulshada ku nool gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa ka hadlay kulanka dhex maray maamulka gobolka, kan degmada Beledweyne iyo guddiga arrimaha gudaha ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxa uuna sidoo kale uu ka hadlay kormeerkii maanta ay ku tageen goobaha aynu soo sheegnay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa sharaf weyn noo ah maanta inaan sameynay kormeer guddiga arrimaha gudaha iyo amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle oo halkan ila taagan iyo maamulka gobolka Hiiraan, kormeer ku saabsan sidii loo kuurgeli lahaa habsami u socodka howlaha maamulka gobolka Hiiraan oo dhinac kasta leh, dhinaca amniga, arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada, dhinac kasta. Halka waxaa dhinacayga taagan guddiga arrimaha gudaha iyo amniga oo maanta shirkoodii ugu horrey noogu la yeeshay xarunta maamulka gobolka Hiiraan. Booqashadoodii rasmiga ahayd waxay indhahooda ku soo arkeen xarumaha maamulka gobolka Hiiraan, heer gobol iyo heer degmo.
Xildhibaan Maxamuud Siyaad Barqadle oo ah gudoomiyaha guddiga arrimaha gudaha iyo amniga golaha wakiilada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa isna dhankiisa ka hadlay kormeerka maanta ay ku sameeyeen xarumaha gobolka iyo xafiisyada degmada Beledweyne.
Maanta kormeerkii waxaan ka bilownay xarunta gobolka, mas-uuliyiinta gobolka oo dhammaan isugu timid. Kadibna kormeer aan u aadnay xafiisyada, warbixin iyo warkala qaadasho kadib xafiiska degmada tagnay, guddoomiyaha degmada, xafiiska guddoomiyaha gobolka, xafiiska duqa magaalada, dowladda hoose, intaasoo dhammaan isku soo marnay.
Dhanka kale, guddiga caafimaadka iyo waxbarashada ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa kormeeray goobaha caafimaadka magaalada, iskuulada iyo jaamacadaha magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ah guddiga ayaa warbaahinta la hadlay kormeerkooda kadib.
Guddigeena iskuullada ayaan rabnay inaan, maxaa la yihahdaa, kormeerno xaaladaha baahiyaha jiro iyo sida, maxaa la yihahdaa, warbixinadii hore ee guddiga la siiyey.
Waxaan nahay baarlamaanka Hirshabeelle, kormeer ka socda. Annaga waxaan nahay xildhibaano dhan walba ah isugu jira, waynana dhibaysaa dhibaatada Hirshabeelle iyo saamaynta caafimaad darrada.
Aan hadda aan dhex taagannahay jaamacadda Plasma University, aan la joogno guddoomiyihii, aragnayna qaabka waxbarashada ee jaamacadda ay u socoto iyo hawsha weyn ee u hayaan ubadka Soomaaliyeed.
Cabdiraxmaan
Gabagabeynayaa warkii caalamka oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe aynu ku leenahay magaalada Muqdisho. Waa inaga intaa. Anigii dhammaan asxaabta igala qayb qaadata warka waxaanu idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, fii amaanillaah.